Hadalka ee Raadiyo Muqdisho waxa uu aasaasan yahay in ka badan nus qarni, waxaana ku kaydsan murti wax ku ool ah oo taariikh badan xambaarsan, suugaan, diini, casharro, khudbado iyo kuwo kale oo badan. Waxaana intooda badan ay leeyihiin buugaag lagu diiwaangeliyey oo ay ku qoran yihiin waxyaabaha kaydka hadalka ku kaydsan, xilliga la qabtay, wakhtiga la duubay iyo xilligii ay ku soo xarootay kaydka hadalka ee Raadiyo Muqdisho. Halkan waa ilinka hore ee kaydka hadalka Raadiyo Muqdisho oo uu ku dheggan yahay boor ka hadlaya taariikhda kaydka la aasaasay. Waxaana iminka gudaha u galaynaa kaydka si aan bulshada ula wadaagno qaar ka mid ah taariikhda soo jireenka ah ee lagu keydiyey halkan. Halkan waa kaydka Raadiyo Muqdisho. Waxa uu ka mid yahay raadadka ka dambeeya taariikhdii hore ee Soomaaliya. Halkan waxaa laga helayaa cajal la duubay ka hor 1960-kii, waa xorriyaddii dalka xilligii ka horreeyey.
Dalka wuxuu lahaa markaa dad translator ah oo madaxda heerka cali marka ay timaado dalka, suugaanta inta library-ga la keeno ayaa lagu casuumi jiray yani suugaantan taalla ee taabanaysay dareenka waaga ururka midnimada Africa la odhan jiray, Organization African Union, berigaas MKU baa loo soo gaabiyey. Marka waxaa la maqashiin jiray waddan kasta heeskiisa. Tusaale, waddamada laisku yidhaha Rhodesia laisku oran jiray, Ingiriisku gumaysan jiray, heesahooda jira digsiga yaalay waa loo shidi jiray. Marka suugaantooda ayaa loo shidi jiray, dabadeedna waa la siin jiray, iyaga codsan jireen la siiyo. Kuwa waddamada ku yaala galbeedka Africa ama Faransiisku uu gumaysan jiray qaarkood, suugaantooda Faransiiska la siin jiray. Marka runtii waxay ahayd halkani bugcadda hagta siyaasadda qaaradda Afrika ee waagaas.
Qaybahan idiin muuqda waxaa ka buuxa cajalado ay ku kaydsan yihiin macluumaad fara badan oo bulshada taariikh u ah, waxaana qayb kasta suran boor ama warqad kuu sharaxaya waxa ay ka kooban yihiin cajaladaha halkan suran. Xasan Abuukar Cali Xasan Baydhabo waxa uu ka mid yahay howlwadeennada muddada dheer ka shaqaynaya warbaahinta qaranka. Wuxuu ka waramayaa sida kaydka qaranka iyo qaybaha warbaahinta u wada shaqayn jireen.
Marka waxaa jiray wariyaashu cajalada waxay ka soo qaadan jireen kaydka cajaladaha markii banaanka ay riboor u aadayaan. Madaxda khudbeynaysa mid hal sac buu khudbeynaya, mid 5 daqiiq buu khudbeynaya, mid 20 daqiiq buu khudbeynaya. Laakiin markii oo riboort banaanka u aadaya, cajalad weyn buu qaadan jiray oo ugu yaraan 2 saacadood soconaysa. Waxaa jirta mid hal saac soconaysa. Waxaa xataa waad aragteen Dr. Yuusuf Sheekh Cali Samatar cajalad yar oo 5 daqiiqa soconaysa oo loogu talagalay murtida maanta inta ay soconaysa. Marka nidaamkaas ayay lahayd cajaladahan. Marka heesaha ku duuban yihiin oo kaydka 1900 iyo maxaanku irahdaa lixdameeyadii kaydkan samaysmay oo cajaladaha lagu kaydiyo, khudbadaha lagu kaydiyo, barnaamijyada diiniga lagu kaydiyo, wax walba wixii oo raadiyaha loogu talagalay nooc walba ha ahaadana ayaa lagu kaydiyaa.
Burburkii dalka kadib waxaa jirtay rag isu xil saaray badbaadinta hantida qaranka, gaar ahaan kaydka hadalka ee Raadiyo Muqdisho, taasi oo suurto gashay inay badbaadaan waxyaabihii halkan ku jiray. Cabdulaahi Barre Raage waa mid ka mid ah howlwadeennada kaydka hadalka ee Raadiyo Muqdisho. Waxa uu inoo sharaxayaa sida lagu kala garan og yahay qeybaha uu kaydka ka kooban yahay.
Kaydka Radio Muqdisho waa kaydka ugu baaxadda weyn leh dalka Soomaaliya markii laga eego. Kaydkan 1951-dii ilaa saacaddan la jooga wax lagu kaydinayay. Taariikh badan oo dalka Soomaaliyeed leeyahay ku jirta oo jiilba jiilka ka dambeeya usii dhiibi doona. Kaydka Radio Muqdisho waxaan qabanaa horta shaqo daily aan leenahay. 18-kaa saac idaacadda waxay ku shaqayso wuxuu ka soo baxaa kaydka Radio Muqdisho. Saacadahaas anagoo ku salayna waqtiga shiftiyada, jadwal ayaan samaynaa daily ah Oo maalin walba idaacadda ka baxa. Tusaale ahaan, hadda jadwalkii saaki noo bixi lahaa waa noo diyaarsan yahay, annagoo maalin walba iyo waqti walba ku qabana dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Agaasimaha Raadiyo Muqdisho, Codka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Cabdicasiis Maxamuud Guuleeda Afrika, wuxuu sheegay in haatan dadaal badan ay ugu jiraan sidii kaydka ummadeed ee halkan yaala loogu bedeli lahaa hab casri ah.
Kaydku waxa uu hadda habka uu ku shaqeeyo waa habkii hore ee kaydka lagu asaasay. Cajalado waxa yaalla adduunka oo dhan, hadda meelay yaallaan aysan jirin oo laga guuray, kuwaas oo weli aan isticmaalno, inkastoo aan ku dhibanahay dhinaca makiinadaha cajaladahan loo isticmaalo ah kuwa hadda aysan warshadaha adduunyadu soo saarin iyo cajaladaha intaba. Hase yeeshee waxaan hadda u diyaar garoobeynaa inaan u guurno habka casriga adduunyada oo ah digital, inaan ka dhigno, sameyno server ay aan ku kaydino waxaan oo dhan, si mustaqbalka qarniyada soo socda jiilalka Soomaaliyeed ay uga faa'iideystaan oo waxaanu aysan u burburin, maadaama jiilalkii naga horreeyay ay soo badbaadiyeen taariikhda. Annagana hadda waajibkana saaran waa inaan badbaadino oo jiilalka naga dambeeyaan ay wixii helaan, maadaama adduunku digital u guurayo oo hadda waxaan manualka laga guurayo, in jiilalka dambe ee adduunyada digitalka la jaan qaadaya ay helaan wixii oo digital ah, servero saaran. Sidoo kale waxaan sameyneynaa website qof kasta oo Soomaaliya uu halkaas ka dhageysan karo waxa kaydka ku kaydsan. Waxaa la joogaa waqtigii aan fasixi lahayn kaydka waxa ku jira in qof kasta oo Soomaaliya uu ka faa'iideysto. Waanan bilowno hadda qaybo ka mid ah raadiyaha iyo TV-ga iyo page-jka aan baraha bulshada ku leenahay intaba waxaan ka baahinaa barnaamijyo ay dhif iyo naadir ahayd in dadku ay hore u arkaan.
Kaydka Raadiyo Muqdisho oo la aasaasay sanadku markuu ahaa 1951-kii ayaa haatan ah diiwaanka ugu weyn ay taalo taariikh Soomaaliyeed. Ikraan Maxamed Sandheere, Warbaahinta Qaranka.